Sheekh, barnaamijkeena su-aasha koobaad waxay noqonaysaa, zaa'ilkan waxau yihi: magacaygu waa Maxamed Axmed. Sheekha waxaan weydiinayaa, haddaan su-aasheeda toos u abbaaro, soonka jimcaha diidmaa kusoo aroortay qof ay caado ahayd mooyaane? Jimcahan soo socda waxay kusoo beegantay soomkii Carafo ka horeeyey. Sheekh, ma la soomayaa mise lama soomayo oo waa dembi in maalintaasoo keliya soom lagu khaas yeelo?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Maalmaha 10-ka ee u horeeya bisha bilxaj la dhaahdo Dilxija waa maalmo fadli badan oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari wariye, uu sheegay camalka saalix ee la sameeyo camal xagga ajarka u dhigmaa inaanu jirin, marka laga reebo qof jihaad u baxay oo naftiisi iyo maalkiisiiba halkaa geeyey oo aan waxba lasoo noqon. Maalmahaasi waxaa ka mid a yowmu Carafa oo magacaa loogu bixiyey inuu yahay maalinka Carafa, meesha la idhaahdo xujaajtu ay tagaan, taasoo kamida tiirarka xajka. Marka maalinkaasi fadli dheeraadana wuu leeyahay isagu, oo isagoo fadliga la wadaaga maalmaha kale ka horeeya, haddana si gaara rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay soomka la soomaa fadli uu leeyahay. Maalinkaasi hadduu ku beegmo maalin jumco ah, waa xaqiiqo jirta inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam diiday in maalinka jumcaha soom lagu gaar yeelo ama habeenkiisa salaatuleyl in lagu gaar yeelo. Marka hadday isku beegmaan maalinkii Carafa ee soomkiisu uu fadliga badnaa iyo maalin jumca ahi, ma la soomayaa mise lama soomayo? Waa la soomi karaa, taas iyadu ishkaal ma laha. Ee waxaa loo jeedaa jumcaha qura ma la soomaya, oo qofka khamiista sooma jumcaho Carafana ku dara, isagu khilaafkii iyo diidmadii kusoo aroortay soomka jumcaha uu ka baxayba isagu, waayo dee xadiidku wuxuu diiday jumcaha oo qura in la soomo. Qofka khamiista soomaa isagu khilaafkaasi kuma jiraba, qofka hore u soomi jiray isaguna kuma jiro, ilaa sooman kaana yasuumu axadukum uhi nabigu aleyh isalatu wasalaam. Qofkii caade u ahayd inuu Carafo soomo, isla jumcaho qura iska soomi kara. Waxaa hadhayee dee kolley su-aashu ay ka imanaysaa waa qof aan maalinkii ka horreeyey aan soomin oo ah khamiista, caadana aanu ahayn soomka Carafa ee markaa bilaabaya, kaasi jumcaho qura ma soomi karaa? Sida afdalki waxa weeye inuu qof waliba khamiista soomo, oo khamiistu waa maalmaha fadliga badan bay ka mid tahay. Khilaafkii soomka jumcaha ka geli lahaana meesha way ka saareysaa. Haddii qofku jumcahoo qura uu soomana, soomkiisu wuu ansaxaya, wax dhibaati kuma jirto. Waayo waxaa la diiday waa in jimcaha loo soomo, in jumcaha soomka isaga si gaara loola doonayo lagu gaar yeelayo. Laakiin qofka Carafo soomaya, haddii Carafa ahaan buu u soomaya, haddii ay maalin kale ku beegmi lahayd buu u soomi lahaa, oo dan gaaroo jumcaha uu leeyahay ma jirto. Markaa nahyiga soo geli maayo. Jawaabta haddaan soo ururiyo, maalinka Carafa hadduu maalin jumca ku beegmo, jumcaha qura waa la soomi karaa. Sida afdalkiina waxa weeye in khamiista ka horeysana lala soomo. Wallahu aclam.